Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa su-aashii maanta. Sheekh, waxaa saa'ilka uu ku weydiinayaa: Aabbahay ayaa galay qalliin 4:30 galabnimo, wuxuuna ka soo baxay 8:30 galabnimo, habeennimo, fiidnimo. Salaaddii casar wuu sii tukaday, laakiin salaaddii maqrib baa dhaaftay inta uu koomaaga ku jiray ama uu xanuunsanaa ee uu suuxsanaa. Maxay noqonaysaa salaadaas? Ma soo celinayaa? Se ruuxa suuxsan, qofka suuxsan, muxuu noqonayaa salaadiisu?
Alxamdulilah, waa laba su-aalood oo isku soo noqonaya. Masalada qofka suuxsan ee caqligiisu maqan yahay, muddada caqligiisu maqan yahay salaada laguma laha soo gashay ee wakhtigeedu ku baxo, ama duhur ha noqoto ama casar ama maqrib ama cisho ama subax kay dooni ha noqoto. Saa darteed qofkan salaaddii maqrib qalliinka ku jiray ee suuxsanaa, sida raajixa salaaddii maqrib laguma laha, waayo rufica alqalamu can halaathatin buu ku jiray. Si uu khilaaf uga baxo, shubha waxaa jirta ah salaadda maqribka iyo cishuhu inay wakhti wadaagaan, sida marar badanba loo jamciyo, sida casarka iyo duhurka u wadaagaan oo isaguba isu raaciyey, ay dhici karta inuu isu raaciyey. Saas darteed bay fuqahada qaar ka mida leeyihiin labadan salaadood wakhtigoodu waa isku dhex jiraa, duhur iyo casar, sida maqrib iyo cishaba iyana waa isku dhex jiraa. Mid ka mida hore haddii miyir la'aa, tan labaaduu miyirsado ha wada tukado. Culamada qaar qabaa jira. Hadduu doonayo alkhuruuju min alkhilaafi mustaxaba, khilaafka in laga baxo, wixii khilaaf ku jiraba laga wada beri noqdana, ha iska tukado. Haddii ay tahay maxaa raajix ah ee salaada in lagu leeyahayna, aniga waxaa ila raajixsan oo ila saxan inaan lagu lahayn, waayo wakhtigeedii qalinka takliifta iyo waajibaad iyo wax ku qorku ma saarayno, maankiisa iyo garashadiisu ma joogin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljaza, baaraka Allahu fiik.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.